Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn:
Itoobiya oo ugu dambeyn isdhiibtay, sheegtayna inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2024. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo arrintii uga sii daray kuna dhawaaqay arrin culus oo ku saabsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay xiisadii Itoobiya iyo sidoo kale murankii ay Itoobiya dhulka Soomaaliya gelisay, rajadii wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo toos gud mugdi ah ugu dhacay, Soomaaliyana u muujinaysa inay guul weyn ka gaartay xiisaddan, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Joe Biden la kulmay kalana hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horreyso damaca guracan ee Itoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah. Balse daawadayaal, marka hore inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube, adinka oo kusoo biiraya. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa bayaankan aad aragtaan soo saartay, iyada oo sheegtay marka la gaaro 2024 bisha Disembar inay ciidamadooda kala baxayso gudaha waddanka Soomaaliya, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad ugu sheegtay inaanan laga rabin gudaha Soomaaliya ciidanka Itoobiya, maadaama waddankoodu uu xadgudub toos ah oo qaawan uu ku soo qaaday midnimadii iyo xuduuddii dhuleed ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo u muuqda in Itoobiya isdhiibtay ayaa soo baxay, kaas oo ay ku muujinayso in ciidamadeedii ay la baxday amaba ay la baxayso. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay rajo quus ah gelinaysaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo rajo badan ka qabay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Warkanina dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya falanqeeya waxay u muujiyeen in Laftagareen rajadiisii soo laabashada ee ku saabsanayd Itoobiya in hadda ay god mugdi ah ku dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana durba diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo lagu bedeli doono ciidanka Itoobiya. Ciidamo aad u badan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u diyaarisay si halkaasi loogu bedelo. Xiisadii ayaana u muuqata mid isbeddel weyn oo cusubi uu ku soo kordhay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaalgalayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xilligan mid ka mid a meelihii ugu xasaasisanaa maraysa. Al-Siisi ayaa sheegay inay Soomaaliya tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaas daraaddeedna aysan aqbalayn in loo hanjabo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay waa xaq u leedahay difaac wadareed, sidoo kalena wadamada Jaamacadda Carabta ay difaaci karaan sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Waxa uu yidhi: "Annagu ma hanjabayno, laakiin ma oggolaan doonno inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxa ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, sidaas darteed waxaa waajib ah inaan diyaar u nahay inaan difaacno qarannimadeeda," ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo xilligan saameyn mug leh yeelatay kuna yeelatay gobolka, kadib markii Masar ay Xamar ka soo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga waddanka Soomaaliya. Itoobiya horey walaac xooggan ayay uga muujisay imaatinka ciidanka Masar ee Muqdisho, iyada oo ku andacootay in hubka qaar ee Qaahira ka yimid uu yahay mid halis keeni kara. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan uun ay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo saanad ciidan ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Imaatinka diyaaradda AC 130 oo waday saanad militari waxay wadnaqabad ku noqotay xukuumadda Abiy Axmed. Si kastaba, hubka iyo saanadda ciidan ee la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis militari oo aad iyo aad u xooggan, saameyntiisana leh. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli maalmo uun ka hor ay Masar soo dirtay markab sida saanad militari midii ugu xoogga badnayd. Sidoo kalena Masar madaxweynaheeda Cabdilfataax Al Siisi ayaa hadda si toosa u muujiyey xitaa haddii loo baahdo taageero ciidan oo in Masar ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya ah ay soo diri doonto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa god mugdi ah ku dhacay rajadii wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale.
waddanka Turkiga.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan wajahaya caqabado hor leh, iyada oo dhowaan uu fashilmay wejigii saddexaad ee wadahadallada labada dhinac oo qorshuhu ahaa in uu Turkiga ka dhaco. Turkiga oo haatan dhexdhexaadinaya labada waddan ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii xal looga gaari lahaa xiisaddan taagan, waxaana hadda muuqataa inaanan natiijo laga gaarin, taas oo Soomaaliya ay go'aan ku gaartay haddii aysan Itoobiya marka hore ogolaan inay raaligelin bixiso inuusan mar dambe wadahadalku furmi karin. Sidoo kale waxaa god ku sii dhacaysa rajadii wadahadallada tooska ah oo ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in haatan aysan muuqan wax horseedi kara in guul la gaaro, maadaama ay Itoobiya weli ka soo laaban dariiqadii qaldaneed ee ay horey u qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan ka hadlay ayaana sidoo kale waxa uu yidhi: "Annagu nooma muuqato in Abiy Axmed uu ka soo tanaasulayo dariiqadda qaldan ee uu jeexday, dowladda Soomaaliyana ma oggolaan doonto in dhulkeeda iyo xuduudaheeda lagu soo xadgudbo." Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan iswaafaqayn in ciidamada Itoobiya ay u joogaan Soomaaliya nabad ilaalin, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka shaqaynayo ku xadgudubka qarannimadii Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli ku dheggan is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland, kaasi oo u gacangelinaya qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, halka Somaliland ay uga bedelanayso aqoonsi aan meel dheer gaarsiisnayn, taas oo si weyn uga caraysiisay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa haatan waxa ay wadaa dhexdhexaadin, laakiin marka aynu eegno tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay qaadeen, waxaa muuqataa rajada ah in la wada hadlo ama miiska wadahadalka la isugu yimaado ay tahay mid aad iyo aad u liidataa. Turkigu waxa uu isku dayay in xal nabadeed oo waara la gaaro, laakiin dhinaca Soomaaliya waxa ay ku xujaysay Itoobiya marka horeba si loo wada hadlo inay raaligelin bixiso, meel nabad ah oo lagu wada hadli karana la isugu yimaado. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa kulankan waxa uu ahaa mid intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay dhacay, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka iyo shacabkeedaba taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax bannaanida, midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyaga oo qiray Maraykanka weeyaane inay Soomaaliya tahay waddan muhiim ah lana dhowro madax bannaanidiisa. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo duceedyo muhiim ah oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan madasha kalfadhiga golaha Qaramada Midoobay uu ka wado halkaas, kuwaas oo uu la yeelanayo saacadihii ugu dambeeyey madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Saacado ka hor waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaani, waxaana ay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo qayb ka ah sidii meel looga soo wada jeesan lahaa damaca guracan ee Itoobiya iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ay Itoobiya ka wado. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in xilligan loo midoobayo sidii Itoobiya meel la isaga saari lahaa, maadaama ay isku dayeyso xadgudubyo waaweyn oo ay ka samaynayso gobollada geeska ama wadamada gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa gaartay guul kale oo weyn oo taariikhi ah. Waxaa si guul leh kusoo gabagaboobmay dib u eegista labaad ee barnaamijka ay taageerto Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Shirkan oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay dib u eegista diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay sii wadidda qorshaheeda horumarineed ee maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale u gogol xaaridda 3da sano ee soo socota, halka la filayo inuu ahaado tiigsiga dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xiritaanka kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan ku guulaysatay fulinta qorshayaasha iyo gaaridda yoolka horumarinta dhaqaalaha marka loo eego wadaxaajoodka dowladaha shirkan ka qaybgalay iyo hay-addaba ay isku afgarteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataa mid guulo badan oo taariikhi ah gaaraysa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay dhammaantoodna dhinaca aragtiyada ayaad uga aragti dhiiban kartaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cabdulaahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.